Maanta qof walba war ayuu faafin karaa, balse qof walba saxafi maahan. Saxaafaddu waa codka bulshada. Soomaaliyana codkaasi maanta waxa uu ku hadlaa qaab ka duwan qaabkii hore. Waa cod dijitaal ah, degdeg ah, islamarkaana gaaraya malaayiin qof.
Internetka iyo moobilada casriga ayaa bedelay sida wararka loo soo saaro, loo faafiyo, loona helo. Saxaafaddu waxay noqotay mid degdeg ah, furan, islamarkaana si toosa ula hadasha bulshada.
Sidaa wada ognahay waa warbaahintu waxay soo martay xaalado kala duwan ama marxalado kala duwan. Kolba casrigii la marayay iyo agabyada la isticmaalaya ayay ku xirneyd. Haddii aan imaano casrigan hadda aan joogno, casriga ee teknolojiyadda internetka, warbaahinta waxaa la dhihi karaa wax badan oo badan badan ayaa iska bedelay. Isbedelkaasna wuxuu ahaa weliba mid deg deg aad u socdo. Taas macnaheeda tii oo traditionalka ama hore loo yaqaanay saameyn badan ma sii lahan oo dad badan kuma sii taxno oo hore loogu yaqaanay idaacadaha, TV-ga laftarkiisa hadda traditionalka uu soo galaya. Digitalka haddaa usoo gudubno, platformyada digitalka ee social mediaha waxay fududeyn badan ku sameeyeen habgudbintii hore ee warbaahinta. Warka dhaqso ayaa la helaya, xitaa qofkii warka soo faafinayay iyo bulshadii waxba uma dhexeeyaan oo isla markii waa warkii wuu gaaraya. Taas waxaa ka baxayso muasasaadkii wax kala filtareyn lahaa, meesha way ka baxaysaa oo inta badan hadda saa aragno warfaafiyayaala u badan social media. Markaa warfaafiyayaal leeyahayna, warfaafiye iyo saxafi way kala duwan yihiin. Qof walba war wuu faafin karaa, laakiin saxafigu waxaa waaye qof ku astaameysan ethics leh, mas-uuliyad bulsho ay saaran tahay, sidoo kale xogta laga rabana ay ahaato mid xaqiiqsan. Waxaasoo idil aan soo sheegnayna waxaa la dhihi karaa waxaa fududeeyey kaabayaasha dijitaalka ee dadweynaha oo ka mid yahay internetka aan hore usoo xusnay. Soomaaliyana maanta internetka wuxuu marayaa meel fiican oo dadka labada dhinacba, magaalada iyo miyigaba, waxaa la dhihi karaa isku si ayuu u gaaraa, walow sida u kala isticmaalayan ay kala duwan tahay, laakiin meel walbo waxaan dhihi karnaa meel aan internet lahayn way yartahay ama maba jirtabo.
Warbaahinta Soomaaliya waxay ku tiirsanayd idaacado iyo telefishinno. Helitaanka wararka waxa uu ahaa mid xadidan, laakiin maanta taleefan yar ayaa noqday warbaahin dhammaystiran. Saxaafadda dijitaalka ah waxa ay keentay fursado aan horay u jirin, waxayna war ka tabin karaan goob kasta iyagoo adeegsanaya internetka, moobilada iyo aaladaha dijitaalka ah. Wararka hadda ma sugayaan jadwal baahin, mana xadidna xuduud juqraafiyadeed. Qof ku sugan miyiga Soomaaliya ama qurbaha ayaa war si isku mid ah u helaya.
Waxaa jira farqi aad u xoogan oo saxaafaddii shalay iyo saxaafadda maanta u dhexaysa marka loo eego xawaaraha sare ee dijitaalka xilligan uu ku socdo. Xilligii hore waxay ka soo bilaabatay saxaafadda wargeysyadii, qarni wargeysa ayaa jiray, waa laga soo tallaabay oo waxaa jirtay raadiyaasha mar awood badan ay lahaayeen in dadku xoga ay ka helaan. Telefishinadii ayaa ku xigay. Hadda waxaad moodaa in waxaas oo dhan ay soo laabmayaan oo laiskugu soo aruuray qarni dijitaal ah oo saxaafaddii inay usoo wareegtay dhinaca dijitaalka oo Facebook inay wax ku gudbiyaan. Waxaa kaloo jirto in telefishinada xataa xooganaa ee badankooda satellaydyada ku jireen in hadda intooda badan aan wax satellite ah aysan ku jirin, iyagoo ka faa'iidaystay qarnigan dijitaalka ee warbaahinta usii gudbaysa. Shalay waxaa laga yaabi lahaa ama jirtayba in xogtu marka wariyaha uu helo inay ku qaadato saacado badan, inay ku qaadato inuu hubiyo ama inuu xogta uu helo muddo dheer inay ku qaadato. Laakiin hadda qofka guriga joogo ayaa waxaa laga yaaba in xogta rasmiga ah uu Facebook uu ka helo, xitaa wariyaasha ay ka helaan. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inay waddo xiran tahay. Waddadaas xiran waxaa laga yaabaa in warbaahinta aysan tabin, laakiin qof shakhsi ah oo Soomaali ah oo waddada lugeynayo in dadku u sheego in waddadaas ay xiran tahay, waana sikimo gudahooda in warka lagu helo. Marka waxaa muuqanaysa farqi aad u xoogan oo distance aad u xoogan oo aan la qiyaasi karin oo ay keentay dhinaca dijitaalka oo warbaahinta oo idalba dijitaalka ay usoo weecatay.
Degdegsiinta ayaa keentay warbaahinta dijitaalka iyo waxay dhalisay dhibaatooyin cusub. Warar aan la hubin, muuqaalo la jarjaray iyo xog been abuur ah ayaa si fudud ugu faafi kara baraha bulshada. Tartan war degdeg ah ayaa noqday mid saxafiga gelinaya laba doorasho: degdeg ama saxnimo. Saxaafadda dhabtaahina waxay doorataa saxnimada, xitaa haddii ay wakhti qaadato. War aan la hubin sax ahaanshihiisa waxa uu saameyn karaa amniga, kalsoonida bulshada iyo sumcadda saxafiga.
Warbaahinta tiknolojiyadda iyo taleefoonada casriga ah ee maanta jira inta badan waxay kalifeen in dhalinyaro badan oo rag iyo dumar leh oo aan saxaafadda baran in keliya ay bartaan duubista waxyaabo qaar oo aan anshaxa saxaafadda iyo xeerka saxaafaddaba meelna ugu qornayn, inta ay munaasabada ka qayb galaan oo siday doonaana u tabiyaan. Inta badanna dadka wax fiirsado oo bulshada qaybaheeda kala duwan ay u maleeyaan qof kastoo wax soo gudbiya inuu yahay qof suxufi ah, saxaafadda soo bartay, laakiin taasi aysan ahayn mid xaqiiq ah. Inta badanna waxay dhaawacdaa warbaahinta iyo dadka aqoonta u leh saxaafadda.
Maadaama hadda ay fududaatay in kaabayaashii dijitaalka qof walba uu heli karo, internetkii uu si sahlan qof walba ku heli karo, qof walba mobile uu haysto, waxaa fududaatay in qof walba uu noqdo qof xog gudbiya. Xogtaas la gudbinayo micnaheeda ma ahan inay sax tahay iyo inay qalad tahay, laakiin qofka mobilka haysta uma fiirinayo waxaan waa sax, waxaan waa qalad. Laakiin adi maadaama saxaafadii aad ku dhex jirtid oo aad tahay qofkii la rabay inuu waxaan run ahaanshihiisa gudbiyo, adina waxaa ku qasban tahay inaad xogtan hubisid, maadaama mas'uuliyad ay ku saaran tahay, fact checking aad samaysid, in run ahaanshiyaha xogtan ay qasabtaa markasta inaad hubisid, maadaama aadan ahayn qof mobile haysta, internet haysta, wax walbana iska gudbin karo.
Internetka wuxuu siiyey dadka dhan fursad loo siman yahay. Markaan warbaahin baa jirtay, warbaahinta tifaftir bay maraysaa. Qof aan la diiwaan gelin oon shaqaale ahayn oon mu'asaso ama xarun warbaahin u shaqaynayna ma dadweynaha wax uma sheegi karin. Hadda laakiin qof walba inuu gurigiis live ka soo galo ayuu awoodaa. Taa waxay keentay, maadaama qofku wuxuu raba sheegi karo, dadkuna wax walba inay maqlaan ay diyaar u yihiin, in ay soo baxeen dad journalistiyaasha ka caansan, ka magac dheer, ka saamayn badan, aad loo dhegaysto. Taa marka waxay keentay in weriyaal badan xarumihii warbaahinta ka tagaan oo meelo iyaga u gaara ay samaystaan. Caqabad kale la kulmeen oo ah inay iyagu sameeyaan si ay ula tartamaan warbaahinta dadkaas aan tifaftirka uga kulmaraynin, si ay ula tartamaan waxay ku qasbanaadeen, iyagana kuma qasbanaanin runtii, laakiin fursad u arkeen inay sameeyaan wax controversy ah oo laga baaqsan karo, oo sida qabaa'il wax laga sheegayo, waxyaabaha noocaas, wixii la tifaftiri jiray inaan la tifaftirin. Waana sababta qofka weriyaha uga duwanaa dadka kale. Si marka taa ay labadaa isu waafajiyaan oo ay dad badan oo follow gareeya, warbixinadooda daawado u helaan, isla markaana ay anshixii iyo qawaaniintii warbaahinta u ilaaliyaan, waxay ku qasban yihiin inaanay u tanaasulin si dad badan ay u helaan, inaan anshixii ka tanaasulin. Laakiin waxay u baahan tiknolojiyadda inay la qabsadaan, aad wax u bartaan, dadaalaan, challengeska la qabsadaan. Ani waxaas leeyahay, haddii marka dadaaladaas ay imaadaan, warbaahintu fursad fiican bay haysataa. Sida adduunyada oo dhan internetka iyo digitalka iyo isbeddelka new media uu fursad u siinayo ayay warbaahintuna ula mid tahay. Iyaga waxaa u dheer inay xirfad dheeriya leeyihiin.
Dhammaan isbedeladani waxaa suurageliyey kaabayaasha dijitaalka ee dadweynaha u adeegaya internetka, moobeelada. Aaladahan dijitaalka ahi waa kaabayaasha ay ku shaqeyso warbaahinta casriga ahi. Kaabayaashani oo loo yaqaano Digital Public Infrastructure DPI ma sameeyaan wararka, balse waxa ay suurageliyaan in war la helo. Mas-uuliyaddana weli waxay saaran tahay saxafiga.
Se mustaqbalka saxaafadda Soomaaliya kuma saabsana tiknolojiyada oo keliya, ee waa su'aal ku saabsan anshaxa, qiyamka iyo doorka saxafiga ee bulshada. Jiilka cusub ee saxafiyiinta ayaa gacanta ku haya mustaqbalkaasi. Iyaga ayaana go'aamin doona in dijitaalka uu noqdo fursad lagu xoojiyo mustaqbalka saxaafadda ama caqabad lagu dhaawaco kalsoonida bulshada ee saxaafadda.